Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka waramay imtixaanka shahaadiga iyo halkuu marayo. Wasiirku geesta kale waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe, islamarkaasina uu kusoo dhammaaday si nabada.
Waxaa wasaaradda waxbarashada usoo xidhmay imtixaanadii shahaadiga ahaa ee dugsiyada hoose dhexe, ilaa laga soo bilaabo Looyacado ilaa Tukaraq, Buuhoodle ilaa Badhan, intaasoo idil imtixaan iyo inta u dhaxaysaba imtixaanadii ka socday ee dugsiga hoose dhexe ahaa way soo xidhmeen. Kuwa shahaadiga ahee dugsiga sarena waxay dhammaanayaan oo soo xidhmayaan iyaguna maalinta Khamiista haddii Eebba idmo ee soo socota. Guul iyo rayrayn ayay ku soo dhammaadeen ardaydu iyagoo faraxsan oo wax alliyaale haba yaraatee wax dhibaato ah oo dhacay aanay jirin, meel laba aanay waxba ka dhicin, nabadgelyadii ugu badnayd haysta iyay ka soo baxeen oo ay dhammeeyeen imtixaanadii si wanaagsan iyay wasaaraddu uga howlgashay. Waxaan u mahadnaqayaa xafiiska imtixaanada iyo guddoomiyihiisa, shaqaalihii kale ka qayb galay, kormeerayaashii, supervisorskii iyo shaqada qaranka dadkii ku shuqul lahaa ee ilaalinayay. Intaaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa markii ugu horreysay ee intaas oo meelood ilaa Tukaraq ay ka dhacaan imtixaanada shahaadiga ah ee dugsiga sare. Dadkaasi ilaa Tukaraq loogu tego oo iminka uu joogo guddoomiyaha, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Sool ee waxbarashadu, waxay ka soo sheegeen dad aad iyo aada ugu farxay in ay u yimaadaan oo tabayey oo doonayey in loogu yimaado halkaasi. Waa loogu tegey, si wanaagsan baana imtixaankaasi ugu soo dhammaaday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Cismaan Jaamac Aadan geesta kale waxa uu madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyey sidii uu dhiirigeliyey da'yartii u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah.
Ahaa madaxweynihii ugu horreeyey imtixaan furo oo keliya, waxaa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee dugsi Somaliland ku yaala ziyaartay, ee tegey, ee khudbad ka akhriyey, ee ardayda dhiirigeliyey, ee ardaydu waxay noqon karta iyo mustaqbalkooda siday noqonayaan karaan iyo sida laga doonayo ku dhiirigeliyey weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Tallaabo wanaagsan bay ahayd, waxay ahayd dhiirigelin wanaagsan oo madaxdii waddankooda ay ka heleen ardaydu. Taasaana ugu wacnayd oo in badan dhiirigelisay ardaydu in wax qishihii aanay ka dhicin waddanka, imtixaanadaasi aanay ka dhicin, sababtoo ah isagaa ku booriyey oo ku waaniyey in qishku wuxuu tarayaa aanu jirin. Madaxweynaha hadalkiisaasi wax weyn ayuu taray ardayda. Laguma arag meel keliyahoo qishu ka dhacay, lama arag arday sidata mobil iyo waxyaale sidata, lama arag. Si wanaagsan oo caaqibo leh ayaa ay u qaateen waanadaasi iyo wacyigelintaasi madaxweynaha iyo tii wasaaraddaba. Aad iyo aad baan madaxweynahan ugu mahadnaqay.
Waa Suhayb Cabdi Goole, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.